Waa tay mudane agaasimaada, waxaad iga warbixisaa howlaha kala duwan iyo tartarnada aad wadaan ee caasimadda aad ka qabanaysaan.
Bismi illaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baad Caydaruus soo mahadsan tahay iyo Radio Hargeysaba. Waxaanu ciyaaro ka wadnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, 14-ka gobolba. Khaasatan maanta caasimadda Hargeysa waxaa ka socda kubadda cagta iyo orodo kala duwan. Maanta gelinka dambe waxaanu qabanaynaa orodkii dadka naafada ah oo 15 orodyahan ay 1 kilomitir ku tartami doonaan, jaa'isado kala duwanna la siin doono. 3 kilomitir oo ay ka qayb gelayaan barakacayaasha caasimadda Hargeysa oo iyaguna ku tartami doona halkaa ilaa 100 orodyahan. 100-ka orodyahan waanu ku dhiirigelinaynaa, waa dhallinyarada barakacayaasha. Ciyaarusaasay isdaba joog u socdaan. Waxaa kaloo isaguna Hargeysa Stadium ka socda ciyaarihii naadiyada heerka labaad ama Serie B-da. Awdal baa laga bilaabayaa 17-ka, Selel baa laga bilaabayaa 19-ka, 22-ka Togdheer laga bilaabayaa. Sidaasay dee joogto u ahaanaya. Waa sanadkii ciyaaraha gebagabadiisii baynu maraynaa. Waxaanu fulinaynaa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku soo ololeeyey ee dhallinyarada isdhexgalkeeda iyo dhiirigelinteeda iyo tartan uqabashadeeda iyo doodaheeda iyo nidaamkeeda oo dhan ahaa ayaanu wadnaa. Waananu dhiirigelinay dhallinyaradii, siyaasaddiina waanu fulinay, si halkaana waa kasii wadayna.
Tartanadan dhinaca orodka ah maga soo baxayaan dhalinyaro uu qaranku ku xisaabtamo oo activitygii leh?
Aad iyo aad, haa, waa su-aal fiican. Dhalinyaro fiican oo orodyahana ahoo dee hibaynu leenahay orodyahanada caalamka waad aragtayoo hibo weyn baa reer Somaliland u leeyihin. Oo Maxamed Faarax baa ka mid ahaa, Jaamac Karaacayn baa ka mid ahaa, Cabdi Bile Cabdi baa ka mid ahaa, Cabdirashiid baa ka mid ahaa, niman fara badan oo reer Somaliland baa ka mid ahaa oo uu Digirin ka mid ahaa. Marka ciyaaraha talentka aynu lahayn iyo hibada waanu rajaynaynaa, waanu dardargelinay. Iminkana waa liiskooda iyo rikoodhkooda iyo nidaamkooda maalin walba waa samaynaa, waananu haynaa.
Gebagabadiisii dee ururada, maxaan ku rahaa, shirkadihii ay uga qayb qaataan tartanadaada oo aad wadaan, maxaad shirkadaha fariin halka aad u marin wadaniga ah?
Waxaan shirkadaha wadaniga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan u marinayaa maanta fariin. Shirkadaha nala shaqeeya waa soo dhaweynaynaa, kuwa aan nala shaqaynina waxaanu leenahay dee dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inaynu dhiiri gelinno. Wasaaraddanna waxay u igman tahay dhallinyarada reer Somaliland oo 75% markaa inaa nagala qayb qaadataan dhiirigelintooda iyo tabantaabadooda iyo wacyigelintooda iyo waxtarkoodaba. Oo ay ciyaaruhu waxay u baahan yihiin in la contribute gareeyo ama la share gareeyo ama la wadaago oo ciyaaraha lagu bixiyo dee dakhli. Marka xukuumaddeenna ayuunbaa isu tashatay, caalamka kale waxaanu ka helnaa ma jirtee, taa xukuumadda aanu ka helnan wax ku wadno waa nala baaciyo, idinkuna nala wadaaga baanu leenahay.
Waad mahadsantahay.